Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay dhegeysiga dacwadda loo haysto wariye Cabdicasiis Gurbiye, tifaftiraha Goobjoog Media Group. Ururada u dooda saxafiyiinta ayaa iyo qareennadaba waxa ay sheegeen in ay ka filayaan maxkamadda xukun cadaalad ah, inkastoo ay dhaliileen caddeymaha maanta ay maxkamadda horkeentay xeer ilaalinta in wax laga soo bedelay, sida qaar ka mid ah ururada suxufiyiinta ay sheegeen. Waxayna ugu dambeyn codsadeen in go'aanka maxkamadda la filayo inay ku dhawaaqdo inuu noqdo mid cadaalada u dhow.
Saakay waxaa la galay dacwadda nuxurkeeda. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu soo bandhigay eediisa. Annaga oo ahayna qareenadii difaacayana waxaan soo bandhignay difaacayna ku aadan eedda loo soo jeediyey weriyaha. Kadib maxkamadda waxaa loo gudbay gebagabadii dacwadda. Dacwaddii waa la gebagabeeyey, waxaa la sugaa oo kaliya xukunka maxkamadda ayaa la sugayaa. Dacwaddii waa la gebagabeeyey, ma jirto dacwad kale oo la dhegaysanayo oo arrintaas ku saabsan. Dhammaan heerarkii dacwo qaadista waa dhammaaday, waxaa dhiman in dacwaddii lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda. Haddii ilaa yidhaha maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa wanaag.
Oo si fiican oo qurux badan ay saaka u difaaceen, caddeeyeenna xeer ilaalintu inaanay waxba meesha ku hayn, inaanay keenin caddaynta waxa ay ku eedeeyeen weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaan sheegaynaa saxaafaddu dembi ma aha, shaqada saxaafaddu dembi ma aha. Wariyaashu waxay ka shaqeeyaan inay bulshada Soomaaliyeed war siiyaan. Sidaas ayay xeer ilaalinta maaragta qareennada difaacana ay caddeeyeen oo ay sheegeen. Waxaa iyaduna la yaab leh in ay keeneen qof baara ah oo ay yidhaahdeen booliisku ka tirsan yahay oo aan dacwadda waxba ka ogeyn. Arrin lagu qoslo oo lala fajaco ayay ahayd. Sidoo kale waxay kaloo keeneen warqad saaka lasoo qoray, saaka subaxii lasoo qoray, oo ay leeyihiin cisbitaalka Martini ayaa laga keenay, oo iyaduna markii la baaray noqotay wax lasoo dhoodhoobay oo la boobsiiyey. Baaruhu ma yaqaano Facebook, baraha bulshadana ma isticmaalo. Eedaha meesha la keenay waxaa weeye eedo been abuur ah. Waxaa kaloo la caddeeyey in aanu jirin wax dembi ah oo uu galay Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Waxaa caddaynaya mar kale sida xeer qareennadu ay sheegeen qodobka 115 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta oo sheegaya in haddii wax eedayn ah ama wax dembi ah lagu waayo in la sii dayn karo, qof kasta la sii dayn karo. Waxaan ka dalbanaynaa maxkamadda sharafta leh, sida ay u tiri go'aan baan soo gaaraynaa, in go'aankeeda uu noqdo in xorriyaddiisa la siiyo Cabdicasiis Axmed Gurbiye, lagana laabto arrinta xayiraadda lagu saaray qoraaladiisa. Ujeeddada dacwaddan ay tahay arrin ku saabsan in Gurbiye laga joogsado, laga hor joogsado oo keliya qoraaladiisa. Waxaan kaloo sheegaynaa adeegsiga la adeegsanaya sharciga si loo dhibaateeyo saxaafadda inaanay ahayn arrin daw ah oo bannaan, in dastuurka dalkuna arrintaas uu diidan yahay. Waxaan kaloo sheegaynaa oo aan arrintaas ku darayaa dheeraad ahaan in xafiiska madaxweynaha arrintan ay ka socoto oo xeeraalinta uu ku haayo cadaadis joogto ah, oo xeeraalinta maalin walba lagu qasbaayo inay dacwadda beddesho oo habeen walba warqad cusub oo horle ay soo qoraan. Xafiiska madaxweynaha waxaan u sheegaynaa: madaxweyne, dacwaddan isaga bax. Magacaaday ku bilaabatay 220 sida ku qornayd bilowgii 14-kii Abriil markii Gurbiye lasoo eedeeyey, magacaagaa lagu sheegay. Isaga bax dacwaddan, xeeraalintana ku amar inay dacwaddan joojiso, magacaada ay ugu jirtaaye, waxba yaana meelo kale la xagxaganin.
Waxaan sida hadda uu noo sheegay qareenkii difaacayey iyo qareemadii difaacayey weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye, annagana aan saaka halkan u nimid, waxay ahayd dacwaddii markii saddexaad maxkamadda looga yeeray weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Dacwaddii oo lasoo bedelay oo bedel uu ka muuqdo, oo meelaha qaarkood waxaan rajaynaynay in lasoo caddaynayo cidda mudiciga ku ahayd dacweynaysa weriyaha, laakiin weli lafteeda ma muuqato. Laakiin sidaa ay tahay, haddii ay aqbaleen qareennadii dacwaddii la galay, waxaan rajaynaynaa in go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona, maadaama hadda go'aan ay sheegeen inay qaadan doonaan, inuu noqon doono mid cadaaladda u dhow. Waxaanan ka digaynaa in qodobada la adeegsanayo, la isticmaalayo, ay yihiin kuwii xeerka ciqaabta ee horey madaxweynaha Soomaaliya u sheegay inaan wariyaasha loo isticmaali karin. Kiiskan waa kiis civil ah oo qof rayida ma aha, qof qof dilay, qof dembi tooriyo ku dhuftay, waa qof wax qoray oo wariye ah. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa, qof kastana u sheegaynaa in go'aankaasi maxkamadda aan ku kalsoonnahay, garsoorkan aan cadaalad ka filayno, wax allaala wixii maaragtay aan ka soo baxana aan ku qanacsannahay. Laakiin waxaan rabnaa cadaalad in la helo. Waxaan aaminsannahay in kiiskan meelaha qaarkood uu ka siyaasadaysan yahay, wakhtiga dheere uu soo socday iyo sida Kala duwan ee loo bedelayay dacwadda mar walbaba. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaalad uu heli doono sharciga hortiisa, sharcigaana ku kalsoonahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.